Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhawaada. Waxaan noo sii soconay cashirkan imtixaanaha inuu kaga hadli jirnay cilmiga beeraha, departmentkiisa animal husbandry. Waaye aynu guda galno. Strategies reduce animal production constraints. Xeeladaha markaa yareeya wax soo caqabadaha ka hor imanaya wax soo saarka xoolaha ayaynu maanta qaadananaa. Waa inagii soo sheegnay problemyo fara badan iyo carqaladooyin fara badan oo ka hor yimaada wax soo saarka xoolaha casharkan ka horeeyey. Markaa xeeladaha haddaba sideebaad u xalinaysaa ama qodobada ugu waaweyneed dee ma garanaysaa ku xalin karto caqabadaha iyo carqaladaha noo sheeg. Waaya, aynu gudagalno. Some strategies for proposal development of the livestock industry in world are suggested as follows. Xeeladaha waxaa ka kow ah forage and feeds, calafka iyo quudinta xoolaha, must increase in terms of quality and quantity. Waa in markaa la siyaadiyaa calafkii iyo quudkii xoolaha xagga xaddiga, xaddi ahaan iyo taya ahaanba. Xaddiguna waa inuu bataa, tayadeeduna waa inay markaa badataa. Yaanay noqon de wax aad iskaga badan oo bilaa taya ah, amba wax aad u yar oo ma garanaysaa taya leh. Waa inay noqotaa, waa inay markaas balanced noqdaan, waa inay islaakeedaan. Number two, control of major parasitic and viral diseases must be improved. Waa in la horumariyaa sida looga hortago cudurrada markaa parasite-ka, dulinka ee markaa neefkii xoolaha ku dhaca, and viral diseases, iyo cudurrada uu markaa sababo viruska. Waa in la horumariyaa sida looga hortago cudurrada. Effective decision support developed for the use of national diseases and control breeding program. Waa in la helaa go'aan adag, go'aan effective ah, markaa go'aankaasoo support gareynaya wax soo saarka xoolaha, lana horumariyaa cudurrada sidii guda looga hortago iyo breeding programka. Breeding program waa maxaa tahay? Xiisadihii hore aynu kusoo qaadanay, iminkana waynu yaro dul maranaa, uun ku fogaan mayno. Breeding programku waxa weeye waa barnaamijyada markaa inay barnaamijyada markaa neefkii taranka u wanaajinaya, taranka u wanaajinaya. For example oo kale, lax amba sac loo kala oo aynu anagu dhaqano ayaynu waxaynu manideeda amba dibi ayaynu uga soo iibinaynaa markaa abroadka amba waddanka dibaddiisa. Inay dibigaas ayaynu markaa ku lamaanaynaynaa amba si artificial iyo si maxay ahayday naturalaba. Kadibna waxaa noo soo baxaya dibigu marka hore waa inuu lahaadaa markaa signs of a good genetics. Waa in geneticskiisaasi dibigaas u wanaagsanaadaa. Waa in astaamaha markaa dibigaas uu leeyahay ay noqdaan astaamaha markaa astaamo markaa dee inay aad iyo aad u anfacaya, maxay ahayday, inay neefka lagu lamaaneynayo. Markaa waka breeding program, barnaamijyada breedingka kuwaasa la idhahdaa. Waa in kuwaasna markaa la horumariyaa oo la badiyaa si markaa wax soo saarkii xooluhu uu u bato. The genetic potential of indigenous animal resources should be expressed through characterization, efficient utilization, and conservation in production systems. Waa in neefkii xoolaha ahaa iyo localka ahaa la barto. Neefkii xoolaha iyo localka ahaa waa in la barto characteristicskiisa, astaamaha uu leeyahay. Neefkani ma neef docile ba, ma neef degan ba, ma neef buuq badan ba?
Ma neef waxa weeye wax soo saarkiisu uu badan yahayba oo sanadkii amba bishii amba maalintii yield wanaagsan oo markaa ku anfacayo suuqiinka soo saaraya, mise waa neef iska liita, inay markasta markaa iska daciifa, inay immune systemkiisu uu hooseeyo, markaa soo hadduu maanta oo kale xanuusto cudur kasta halis waa. Marka waa inaad neefkii waa inaad baadhaa ood markaa ka warhaysaa ood xogtiisa. Maanta haddii neefkaa lagu weydiiyo, neef baa la yidhaahdaa, neef lo oo kalaa la yidhaahdaa heblaayo. Haddii maanta qola kusoo booqato, lagugu yidhaahdo neefkaa waynu kaa iibsanaynaa, heblaayo, noo sheegay qiimaheeda, waxaad ku odhanaysaa oo kale waa $1,000 qiimaheedu neefka. Maxay kun ku noqotay? Waa inaad markaa saamaheeda wanaagsan, ma garanaysaa, aada u tirisaa like waka. Waa inaad markaa inta waxaa iyo waxyaabo fara badan ayay kaa saacidaysaa markaa neefkii inaad markaa maxay ahayday inaad maxay ahayd aada uga warhaysaa. Number ka ku xiga, qodobka ku xiga markaa amba xeelada ku xigta aynu markaa inay ku yareyn karno amba kaga hortegi karno caqabadaha markaa soo darsa wax soo saarka xoolaha waa the use of inputs and technology for both crop and livestock production must be increased. Waa in markaa la badiyaa agabka markaa amba technolojiyadda loo isticmaalayo wax soo saarka dalaga iyo wax soo saarka xoolahaba. Waa in markaa wax waajiba in la badiyo. Xeeladaha haddii la adeegsado, waxa badanaya wax soo saarkii xoolaha iyo wax soo saarkii dalagaba, labaduba way badanayaan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim. Saaxiibayaal, nabiga hal mar igula saliya. Aan qodobkaa ku yaro noqono. Waa the use of inputs and technology for both crop and livestock production must be increased. Waa in la badiyaa agabkii markaa sidoo ka iminka sida agabkaa waxaa ka mid oo kale cagaf cagaftii markaa beerta qodasay. Cagaf cagaftaasi waxay leedahay forms fara badan bay leedahay. Markaa cagaf cagaftaas oo kale waa in beer kasta loogu deeqaa. Nasiib xumo anagu ma haysanin, ma haysano inay dee cagaf cagaf sidaas oo dhan efficient ama maxay ahayday qalab amba agab markaa maxay ahayday beeraha hooseeyo dee markaa dee efficient markaa ma haysano, nasiib xumo, insha Allah. Laakiin waa aniga isku dayaya mustaqbalka dhow inaan idin keeno. Waa ka baqanina beeralaydow, beeralayda daawanasay doo la idhaa. Qodobka ku xigaynu galno. Policies must be introduced that give incentives to rural producers. Waa in la helaa siyaasado markaa taageeraya, siyaasado taageeraya wax soo saarka miyiga. Wax soo saarka miyiga siyaasado taageeraya waa in la helaa. Iminka badanka daily waxaynu qodanaa annagu waxaynu ka helnaa miyigaynu ka helnaa. Miyiga laga beeraa dee basasha iyo maxay ahayd cash cropska, dalagyada la isku yidhaahdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Caanahaynu cabano daily, caana looda, caana geela miyiga laga soo qaadaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Hilibka miyiga inta lagu qalo amba magaalada dibadeeda iska miyigiyuune waa same shide ayaa maxay ahayd lagu soo iibgeeyaa magaalada subaxii. Sorry haddaad languagekayga ka heli weydaan. Inay markaa intaasina waxay haayeen xeeladaha lagaga hortegi karo amba loo xakameyn karo inay xeeladaha markaa ka hor yimaada wax soo saarka xoolaha ee markaa la xakameyn karo weeye. Intaasi waa markaa ku dhawaad waa lix xeeladood ood markaa aad ku faa'iidaysaan. Saaxiibayaal, caawa cashirkeenu xaggaasuu nagu eegayay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.